Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Khaliif ka tirsan baarlamanka Somaliland oo ku dhawaaqay in ciidamada Somaliland looga adkaaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, ugana digay Muuse Biixi in uu dib mar kale dagaal u geliyo ciidamada Somaliland, sidoo kalena xaqiijiyey in dadka reer Laasacaanood ay naceen oo aysan rabin maamulka Somaliland. Abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconayo magaalada Oog iyo maamulka Somaliland oo qorsheynayo in ay qaadaan weerar ay kula wareegayaan mar kale gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, Muuse Biixi hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa looga digay in uu mar kale weerar ku qaado gobolka Sool oo uu amar ku siiyo ciidamada maamulka Somaliland in ay dagaal galaan. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somaliland oo waraysi bixiyey maanta ayaa sheegay in ciidanka Somaliland ay ku jabeen dagaalkii ka dhacay gobolka Sool oo in ka badan 300 oo askari ka tirsan ciidamada Somaliland looga dilay dagaalkii gobolka Sool, 400 in ka badanna maxaabiis ahaan looga hayo oo ay ku xiran yihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeedo beelaha Isaaq ayaa sheegay in maamulka Somaliland markii hore ay la gudbooneyd Laasacaanood in ay qabsadaan, balse hadda ay adag tahay in ay weerar ku qaadaan gobolka Sool, horena ay uga digeen dagaalkii ka soconayay xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland jabkii soo gaaray ay mudan tahay in hadda wax laiska weydiiyo, balse aysan mudnayn in mar kale weerar la qaado oo abaabulka ka socdo magaalada Oog la joojiyo. Waxa uu ku taliyey Muuse Biixi in uusan qaadanin fikradda ah in ay dagaal mar kale dib ugu laabtaan ciidamada yar ee ka soo haray militariga Somaliland kadib xasuuqii ku dhacay ee Gooja Cadde looga saaray, laysuguna daray kuwo la dilo iyo maxaabiis gacanta lagu dhigay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale nasiib xumo ku tilmaamay in xukuumadda Muuse Biixi ay ku guuldaraysatay dhegaysiga dadka reer Laasacaanood iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo markii lagu baaqayey in ciidamada la geeyo magaalada Oog iyadoo aan dagaal dhicin. Ayuu yidhi, waxaa suuragal noqon lahayd in ay wada hadlaan madax dhaqameedka SSC iyo xukuumadda Somaliland, balse waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aysan yeelin dhammaan soo jeedimaha dadka SSC iyo madax dhaqameedkoodii oo ahaa in ciidamada Muuse Biixi uu kala soo baxo Gooja Cadde iyadoo aan dagaal dhicin, magaalada Oogna ay yimaadaan, balse had ayna taa beddelkeedu dhacday wixii laga baqayay oo ah dagaal ay ku jabeen maamulka Somaliland oo si qasab ah ciidamada ay hadda ku joogaan magaalada Oog. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu qiray in dadka reer Laasacaanood iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay naceen oo aysan doonaynin maamulka Somaliland, taasina ay caqabad kala tahay. Waxaana uu soo joodiyey in wadahadal iyo isu soo dhowaasho la muujiyo, balse dagaal uusan ku talinaynin in mar kale maamulka Somaliland ee uu ka arrimiyo Muuse Biixi xukuumaddiisa ay ku dhaga adeegto oo dagaalkaasi ay qaado.
Waan war dagaalkaasi ma wanaagsana, nabadgelye waxay ku dhaantaan anuu garan maayo baan sheegay, horena waan u sheegay in dadkaa reer Sool aan xabad lagaga adkaan karayn, horaan u sheegay anigu, tiina way dhacday. Ilaahay baana maanta qadaro, dee Oog baynu maraynaa maanta. Marka wax intaa ka badan oo odhan karayaa ma jirto. Waana dee dhirbaaxo weynoo dhammaan qarankao dhan soo gaadhay. Waxaan ku faraxsanahayna maaha, maalmahana waan kala aqaanaa. Kolley maanta maalintii aan arrimaha ka hadli lahaa ma aha oo aanu horaan uga hadlay, ma garatay? Marka odhanna maayo waan ku faraxsanahay. Fashilka xukuumaddu maanta ku yimina waa wax qarankao dhan ku wada yimi, wax cid gaara ay u timina maaha. Miyahow, anigu waxay ila muuqataa anigu waqti xaadirkan dagaal inaan dagaal ku talin maayo. Anigu dagaal ku talin maayo, anigu nabad baan ku talinaya, labada dhinac baan ugu baaqayaa. Niyahow, maalin bay inoo ekayd arrintaa Laasacaanood, laba mid bay ahayd. Maalinaynu Laasacaanood dagaalku markuu bilowga ahaa waynu qabsan karaynay, in maalintaa si fiican loo qabsadaa bay ahayd.
Iyo markii ay ahayd lahaayeen war naga baxa oo oog taga, wadahadal baan diyaar u nahay. Labadii midna waa la yeeli waayey, labadii midna waa la yeeli waayey, xukuumaddii way yeeli weyday. In badanna waan soo jeediyey anigu, ciddii u horreysay ku dhiiratay arrimahan ka hadlay baan ahaa. Maantana uma baahnin maanta inaan dagaal qaadno, in inama kale iyo cid walba ay dhintaan. Dadkaasina waa dadkeennii. Dad baa imika lahaa Muuse xiniyaha ciidanka uga fuq, hala dagaalamo, Garow waan tegaynaa, oo war waa iska caqliyad yaroo liidata. Maanta tacsi baa inoo taalla. 300 oo askari in ka badan baa dhintay, 400 ku dhawaado maxaabiista baa laynaga hadayaa. Ninka maanta Hargeysa joogay ciidankiisiina dhibaaxadaad ogeed ay ku dhacday, maxaabiisna laga hayo, ee faanaya, ee weliba rag qaar oo mas-uuliyiinta dowladda ama arki lahaa maxaabiisteenii dila. Ma caqli baa waxaasi? Adigaanba ku weydiinayaaba, kaba soo qaad imika waan duulnayba, ilaa iyo waxaan tagnayba meeshaa la sheegaye Laascaanood, waxaan tagnayba Garowa dusheena, cadkii caadigaaba la tegeyba. Dee dadku maanta inama rabaan, dadka meeshaa joogaa Somaliland maanta ma rabaan. Ma run baynu isugu sheeganaa mise been? Haddaynu xitaa maanta Dhegeyso, haddaynu xitaa maanta meesha tagno ka adkaano, dee dadaan ku rabin ma haysan karnaa?
Somaliland xadkeeda sidee ku sugi kartaa?
Ma haysan karno. Tusaale yar baan ku siinaya, aan dib kuu celiyo. Waqtigii Daahir Riyaale ee la qabsaday magaalada Laascaanood, 3 sano iyo 11 bilood bay ku qaadatay in dadkeennu, ciidankeennu ay qabsadaan Laascaanood. 3 sano iyo 11 bilood weeye, waa 4 sano waa hal bila. Sababta waxaa loo sameynaya maad garanaysay? Waa inaan la odhan dad aan idinka ahayn ama beel dhexe ama Isaaq laladaabaa idinku soo duulay. Maxaa la sameeyey? 3-daa sano iyo 11-kaa bilood maalinba kilomitir yar baa la guurayey. Ciidamadeennii baa reer miyiga xaabada u gurayey, abaarahay u dhaaminayeen, iyagay kala celinayeen, magaalooyinkiibay ciidamadeenu tuulooyinkoodii bay u magaaleeyeen, hablihii bay guursadeen. Si dadka dareenka ah looga saaro dad baa idinku soo duulay. Dabadeetna tii waxay keentay 3 sano iyo 11 bilood sidii maalinba kilomitir loo guurayey in Laascaanood lagu qabsado. Dabeetna la yidhaahdo 300 oo inan oo bahararsanaayo, 300 oo inan oo Jaamac Siyaadaha loo tababaro. Ilaahay ha u naxariistay ninkii Cali Sandulle la odhan jiray iyo ninkii kale xaabsaday ayaa magaalada galay. Magaalada markii maalin Laascaanood ciidamada la qabsanayay, rikoorka inta ku jirta maad garanaysaa? Saddex qof baa dhintay iyo toddoba qof oo dhaawaca. Laascaanood may qaxin. Magaaladii noocaa aynu ku qabsannay waxaad arkaysa markaa iyadoo oo maanta hal qof oo ina jecel oo dadkaasi aan maanta aan meeshii joogin. Marka waxaa isweydiin leh, war dadku khasab laguma haysan karayo. Dhegayso, khasab laguma haysan karayo. Anigu imika anuu nin Somaliland u dhashay baan ahay. Since 1991 ilaa iyo maanta oo aan kula hadlayo, waxaa laygu koriyey, waxaa laygu soo barbaariyey Siyaad Barraa ku dilay, Siyaad Barraa sidan ku lahaa. Waxaa laygu soo koriyey, xanuun baa laygu beeray ah maxay tole inaan maxay tole dadkaygii la xasuuqoo la laayey. Kamaradii may jirin, TV may jirin, waxba may jirin. Ma garatay? Hadda intaasoo dhan oo waxaan laygu sheekaynayey waxay ahayd hadal un. Bal adigu isweydii, imagine maanta adigaan ku weydiinaya, wiilka yaree Dhulbahante ama Harti ama Warsangeli, Majeertanba kuma jira, Warsangeli iyo Dhulbahante ama ka Dhulbahante ee 10 jirkaa maanta ee ku barbaaray magaaladiisiiyo madfac lala dhacayo, ee ku barbaaray aabbihii iyo hooyadii oo madaafiic lagu dilay, dadkiisiiyo la qaxiyey, boqolaal qof ay ka dhinteen, 1000 iyo dheeraad qof ay dhinteen, 250,000 oo qof ay qaxeen. Maanta waad ogtoo ilmaha yaree 5 jirkii wuxuu ku barbaaray maanta mobilka yaree technologyga buu ku barbaaray. Ilmaha yaree Dhulbahante ee dhalan doona, 10 sano kabacdi dhalan doona, wuxuu ku kori doonaa colaadda Isaaq buu ku kori doonaa ama colaadda Somaliland buu ku kori doonaa. Dadka caynkaa gaaray, dhegayso, dadka caynkaa gaaray maxaad u malanaysaa dareenkoodu inuu gaari doono? Dareenkoodu halkuu gaari doono? Anu markaa waxaan ku soo koobayaa, war nigu nabaddu waxay ku dhaantaa ma jirto. Anugu Somaliland anaa jecel, anuu mucaarad baan ahay, habka ay dowladdani u shaqaysana ma jecli, laakiin maanta anuu maanta ku wiirsan maayo. Muuse Biixina waa madaxweynehaygiisu, hadduu fashilmana anaa fashilmay maanta. Musaha madaxweynihii hadduu fashilmay, anigu hadduu fashilmay anaa fashilmay baan aaminsanahay, laakiin fashil dambe inaad anigu ma rabo, dadkaygana lama rabo. Aan kuu dhameeyo, waxaan ku talinaya anu markaa, war oog baa la joogaa, ciidamadu maanta halkaa ay joogaan ha joogaan, war nabada waxa lagu dhameeyo oo aysan ahayn soo maaha, waxba tari mayso. Anu waxaan aaminsanahay xitaa ciidanka haddaynu maanta 50,000 oo nin xitaa ciidama aynu keeno dib aynu maanta u qabsanay xitaa meeshii, ma waxaan dhimasho ahayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo nacaybshi ahayn iyo karaahiye waxaan ahayn baa ka imanaya. Adduunyada qofna qof aanu rabin ma haysan karayo. Aynu dadkayga aynu caqligana aynu isticmaalno. Qofku haddaanu ku rabin, iminka anu Soomaaliya ma rabada inaan ka mid noqdo, meel laygu khasbayaa? Soomaaliya way sheegataa, aniga maanta layguma khasbi kara dee, ma raba dee. Iyaguna maanta innagayna ma rabaan. Ha la wada hadlo dee, ciidamadana hala kala dul, hala kala qaado, nabadgelya hala qaato, ha la wada hadlo dee. Qaladka innagaa galnay, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo qaran baynu u galnay. Weliba waa lasii kala leeyahay xukuumaddana maanta leh. Anu waxaan odhan lahaa enough is enough baan odhan lahaa. Dadka maanta yaan dadka maxay tole mentalitigooda lagu ciyaarin.
Ciidan dhan baa lagaa laayay. Hawka masiyaad markaa Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya uga dabaaldegi kartaa? Ciidan baroorduuq loo dhigi jiraa la arki jiray, ma ciidan la yidhahdo xiniyaa uga fog baad aragtay? War niyow, runtan aan isku sheegnay, naadir, waa layna jabiyey, waa laynaga adkaada. Ma been baan doonaysaa mise run baan doonaysaa? Waa layna defeat gareeyey. Waxyaabaha aan maqlayaan waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawka masay ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay, war siyaasad ahaanna waa laynaga adkaaday, ciidan ahaanna waa laynaga adkaaday. Aan dib isu habayno, dib isu saxno, inaga gudaheenna wixii inaga qaldan aan saxno. Laakiin cid maanta cid khasab ku haysan kartaa ma jirto, walaal.
Sixitaanka miyaan ahayn jabhadda buurta Gacanlibaax saaran ee deegaankaaga inaad xildhibaan ka soo bilowdo?
Anu buurta maanaa saaran, ma jabhad baan ka shaqeeya? Anu sharci baan ka shaqeeya, haddaan xeerkaasaan ka shaqeeyaa, xeerkii ciidankan ka shaqeeyaa.
Laakiin Adigaa matalo inaad arrimaha wadahadal iyo howlaha arrimahaana gasho miyaan ahayn?
Waa la wadaa. Waa la wadaa. Dad baa wadaa, odayaal dhaqameed bay shaqadoodu leeyihiin. Anugu xildhibaan baan ahay, sharci dejiyaan ahay, jabhada kama shaqeeyo. Ciidan inaan soo rogan anugu shaqadayda ma aha. Haddiise layga maarmi waayo, qaranka layga maarmi waayo, la yidhahdo "Axmed, wax ma ka tari kartaa?" Wixii aan ka tari karan waa ka tarayaa, ma garata hadda? Laakiin anigu mar walba waxaan ku talinayaa nabadgelyo, nabad baan ku talinayaa. Madaxweynahana fariin baan u dirayaa: madaxweyne, waxa dhacay waa qalab, adu waa responsibilitygiisii leedahay madaxweyne. In ciidamada qaranka la dagaalgeliyo ama dib dagaal dambe in dib u qaadna waxaa ka muhiimsan fashilkan ku dhacay ciidamada. Ciddii waxaan responsibilitygeedii lahayd inay maanta ciidamadii hor tagto, ay tiraahdo isla ciidankii aan anigu aan jabiyey baan dagaal gelinaya haddana. War wax la qaadan karaya maaha. Annaga aan saxno horta, ma garata hadda?